Bal sheekada qosolka badan ila arka. Ninkii Trump ahaa wuu yaabaya maanta. Waxaana ujeedaan muuqaalkan dhabarkeyga, dadkan dudaayo abkay dooli dilow. Waxaa xalay waxay usoo saq dhex waay, waxay usoo socdaan xuduudka Maraykanka usoo socdaan.
Waa hagaag, daawadayaal. Donald Trump ayaa amar madaxweyne ku mamnuucay in dalka aysan soo geli karin dadka qaxootiyada ah ee qaxootiyada laga keenayo.
What they have done to our country by allowing these millions and millions of people to come into our country. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats.
Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, saaxiibayaal, dhammaantiina like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee. Saaxiibayaal, sida aad la socotaan, maalmo ka hor waxaa la dhaariyey ninkii cusbaa ee Donald Trump lagu magacaabi jiray, ee markaasi noqday madaxweynaha cusub ee Maraykanka, kursigana ama xilkana ku wareegay. Trump dad badan ayaa ka cabsi qabay in uu soo laabto, balse Trump riyadiisu way u rumowday oo kursiga ayuu kusoo laabtay. Dadka cabsidaasi aadkaa qabay yaa ka mid ah? Dadka DV lottery-ga u xariisnaa, dadka arrimaha qaxootiga lagu qaadayay. Haatan waxa uu bilaabay in uu raaf ba'an uu kasoo bilaabo Maraykanka. Sidoo kale Trump waxa uu joojiyey lacagihii dhaqaalaha ah ee uu ku caawinayay dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto. War ninkii Trump ahaa dad badan ayuu baabah u daaray oo ku haminayay inay Maraykan tagaan. Dadkii derbi kaboodka ahaa ayaa haatan cabsi ku wajahaya Maraykanka oo boorsooyinkooda ay xirxirteen. Intay joogaan marka dad Afrika jooga oo hadda kadib rajeynaya ama ku hami weyn inay baxaan? Trump waa uu soo jeestay. War saaxiibayaal, jimco wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya. Waxaan barnaamijkan ooga hadli doonaa tarxiilka ka soo bilaabanaya Maraykanka ee intaasoo milyan Afrika loogu soo celinaya. Gaar ahaan anagu waxaynu eegi doonaa Soomaalida derbiga ka booday ee Muqdisho lagu soo celin doono ayaan gambar u dhiganay. Dadkii baxay iska dhaaf oo rajabeela ku dhacay. Trump arrimuu saxiixay. Marka haatan Maraykanka tarxiil ba'an ayaa kasoo bilaabanaya. Dadkii derbiga ka booday ee caanka ahaa ee aynu wada garanaynay baagagtooda ay soo xiranayaan. Dadkii Afrika joogay ee lottery-ga, group 5-ka iyo arrimahaasi o dhan u xariisnaana haatan rajabeel ay joogaan. Muuqaal arrimahaas ku saabsan aynu daawana, saaxiibeel, tarxiilka ka bilowday Maraykanka, weliba arrimaha Maraykanka uu joojiyey. Kadibna isku soo laaban doona. Fikirkeena qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Adiga ma ku jirtaa dadka arrintan ay saameyn doonto? Fikirkaa qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Bal sheekada qosolka badan ila arka. Ninkii Trump ahaa wuu yaabaya maanta. Waxaana ujeedaan muuqaalkan dhabarkeyga, dadkan dudaayo abkay dooli dilow. Waxaa xalay waxay usoo saq dhex waay, waxay usoo socdaan xuduudka Maraykanka usoo socdaan, dhankaa Mexico ka soo socdaan, waa soo dudayaan. War soo musaafurin ma bilaaban? Soo iska qabasho lama ma bilaaban? Dukaamadii iyo masaajidadii in la isugu galo dhigta la iska soo jiido soo ma bilaaban? Soo isla xalay 370 qof aa la qabtay oo la musaafuriyey soo nama dhihin saaka idaacadaha? Trump muuqaalkaana la tusi, wuu yaaba yahay. Trump wuxuu taagan yahay: war dadkan wixii handadaad eh aa soo jeediyey iyo musaafurin, firi, firi, firi makhluuqaas, fiiri, firi, waa kumanaan, way soo socdaan. Musaafurin adaa lagu dhaca, waa soo socdaan.
Waa hagaag, daawadayaal. Donald Trump ayaa amar madaxweyne ku mamnuucay in dalka aysan soo geli karin dadka qaxootiyada ah ee qaxootiyada laga keenayo Ifo, Xagardheer, Kenya, Etoobiya, Uganda, South Africa. Dadkii ka imaanayay oo dhan oo qaxooti ahaan waddankan kusoo geli jiray ayaa la mamnuucay. Waa amar madaxweyne oo Donald Trump uu soo saaray. Amarkan wuxuu dhaqangeli doonaa January 27-deeda, saad halkan ka aragtaan ayuu dhaqangeli doonaa. Saacaddana waa taas. Caawa ilaa iyo January 27-deedii inta u dhexaysa weli qaxootiyada waddanka way soo geli karaan, way imaan karaan, laakiin wixii ka dambeeya January 27-deeda wax qaxooti ah oo waddanka soo geli kara ma jirto. Hay-adda qaxootiyada qaabilsan, USRAP la yidhaahdo, ayaa waxaa loo sheegay inay joojiyaan admissionka qaxootiyada ee waddanka Maraykanka ay ku samayn jireen. Amar madaxweyne weeyaan oo Donald Trump soo saaray. Amarkan wuxuu soconayaa 90 maalmood ayuu soconayaa. Inta lagu guda jiro 90-kaas maalmood, laga bilaabo January 27-deeda.
Wax qaxootiya waddankan soo geli doona ma jiri doonaan oo waa la hakiyey, waa ku-meelgaar. Waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu ka arinsanayaa qaxootiyada la keeno Maraykanka inay dan ugu jirto iyo inaysan dan ugu jirin, taasoo micnaheedu ay tahay haddii maamulka Donald Trump ay u arkaan in keenista qaxootiyada aysan dan ugu jirin, waa la mamnuucaya gebi ahaanba. Haddii ay u arkaan in dan ay ugu jirtana, waa la fasaxayaa in qaxootiyada waddankan ay soo galaan. Qaxootiyada yaa waay? Marka waxaa weeyaan haddii Group 5 lagugu dacwoonayay iyo haddii qaab qaxooti ah aad ku imaanaysay waddanka Maraykanka, laga bilaabo January 27-deedii Donald Trump ayaa mamnuucay. Haddaba markay sheekadu halkaa ay marayso, durba waxaa la xareeyey lawsuit oo lagaga soo horjeedo amarka madaxweyne Donald Trump uu soo saaray ee lagu joojinayo qaxootiyada waddankan soo gelayay.
Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodobo aad u muhiim ah oo Soomaalida iyo Soomaaliya quseeyo ayaa horta barnaamijkan idinku hayaa. Sida dhabarkayga uga jeedaan, waa Trump oo waxyaabo fara badan, waxa loo yaqaana executive orders, amar madaxweyne, xalay ka soo saaray qodobo aad u fara badan. Qodobka koowaad hor, laba qodob aan rabaa inaan halkan aad ugu faahfaahiyo. Labadaas qodobna Soomaaliya quseysa. Waa qodobka koowaadee, lacagtii mucaawanada ahayd ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, dhagaafura meeshaas, iyo dowladda Etoobiya oo ciidamadii AUSSOM-ta hadeertaan imaanayay iyo arrimo badan oo cakirina idin hayaa. Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba. Hee, saas uga farxashay. Qodobkaas aad idinku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah idmo, ila sii jooga. Qodobka labaad, ciyaal buufis, dhalinyarada fiisaha Maraykanka lottery arrinkiisa saas waa, ilaa hadda warkama heeno. Group five, group five, war five group wax lahay ma jirto. Dad badan waxaa arkayay ciil ay u dilaan dadkan. War five group wax la dhaho ma jirto. Group five, group five ama magac kaluu leeyahay, waxa loo yaqaana Welcome Corps, waa ku daayay. Group five waa ka xumahay dhalinyarada Kambaala iga daawato, Nairobi iga daawato, Sudan iga daawato ee Soomaalida ah oo buufiskaas awgiis iisoo raacay hadda kahor. Group five kham ilaa amar dambe. Trump gebigiisaba wuxuu joojiyey waxa loo yaqaana USRAP, United States Refugee Admissions Program, waa ku daayay. War qodobkaas ha i dambeeye, qodobka kale aa dib ugu laabano. Trumpa xalay waxyaabaha uu saxiixay executive orderka waxaa ka mid ahay in lacagta laga goosto Soomaaliya, Etoobiya, Ukraine iyo dalal kaloo fara badan, laakiin waxaan aad diirad u saaraynaa, hadduu Ilaah idmo, Soomaaliya, Etoobiya. Horta Soomaaliya sideedaba ma og tahay mucaawanada lacagta ah ee Maraykanka uu siiyo in meelo fara badan ee ku tiirsanaya Soomaaliya haddaan yani dowladdeena ka hadlaynaa? Tusaalaha kusoo qaadana, waxaa jiro ciidan Maraykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab. Danab waxaa loogu talagalay in khawaarijta iyo argagixisada ay burbursadaan. Baledogle waa saldhigga ugu weyn, Maraykanaa fangareeyo, asagaa tababaro. War waxaa jiro ciidamo loo yaqaano Gaashaan, ma maqash? Ciidamo dowladeena ee leedahay oo laakiin Maraykan gacanta uu ku haayo, uu tababaro, oo loo yaqaano Gaashaan, 300oo nin oo bir ah, bir ka adag oo dhalinyaro Soomaaliyeed waaye Gaashaan. Gaashaan laba ay u kala baxaan, Alpha one iyo Alpha two. Dadka ciidamada wax ka yaqaan waana idaawadaan, dhalinyarada ciidamada aaday idaawadaan. Alpha one iyo Alpha two Gaashaan lacagti waa laga goostay. Waa ka xumahay Maraykan dhiw. Trump ma naxo, Ilahay amarkiis. Trump wuxuu taagan yahay, maxaa Soomaalida aan u tababaraynaa? Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, kham, lacagti wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla shargareeyaa rabay, idinka bal aqriya. Waxaa jiro White Houseka Trump ula wareegay, isla markii way soo dhigeen executive orderskaas, waa lasoo dhigay. Marka isla xalay weliba Trump wuxuu kala laabtay taageerada iyo lacagta iyo wax walba uu siinayay qoladan loo yaqaan. Horta ani waa necbahay intaan hadda idiin soo tirinaayo magacooda la ima maqalsiin karo. NGO dhan waa necbahay. WHO waa ka mid ah. Wajixunkaana wato Ethiopian waay. Ethiopiana necbahay igama ahani, laakiin WHO maxay qabataa? World Health Organization. Meelaha ordaan kastaas iska dhuuqaan, calooshooda intaas la eg, iyaga dhan waa aragteen wax lay cunaan. WHO xalay Trump live ugu sheegay, wuxuu yidhi eedadin u sheegay, wuu ka goosta lacagta. UNDP oo baarlamaankeena Soomaaliya lacagta siiso wuu ka goostay. Donald Jailani Trump lacagta wuu ka goostay UNDP. War UNICEF tii ciyaalkii bugaagtii iyo qalinqoriga u qaybinaysay lacagta wuu ka goostay. War ninkaa dhinaxay ma aha. Almuhim, xalay wixii UN ahaa, mashruucyadan fake-ga ah, bugta ah ee tuugnimada ah dalkeena ka waday, horta lacagta wuu ka goostay. Allahu akbar soo qora. Wallahi Wallah Trump niyo madaxayo adi almuhim wuu ka goosta lacagtii. Dowladdeena fariinaa u diraya, dowladdeena kala orodkan iyo fiigan iyo argagaxan haddayso. Danab haddii laga goostay lacagtii mushaaraadka iyo tababarkii iyo ciidamadeena gaashaan, idinka siiya lacagta. Lacag waa idin taalla. War shidaal qodisaa socoto kasta waa idin soo gashaa. Dowladda ciidamadiina biisha, biisha ciidamadiina biisha. War gaashaan biila, war biila Danab biila, war yaa Ilaah yaqaan, war NISA biila, war lacagta jeebkiina ka bixi. Maraykan isku haleynin waxaan maxay ahayn? Okay, waxa ku soo haray ciidamadan baktiga ah ee lasoo wado ee loo yaqaano AUSSOM. Fiiri, 20 sano ciidan shisheele noo soo socdo oo Afrikaan oo kuwa ugu xun ah baahida hayso. War Burundi, war Uganda, war Jinni, war Ethiopian oo dalkiisu burburaayo. Adiga almuhim, Donald Trump $1 ma siin doono waxaan loo yaqaano AUSSOM ee soo socda. $1 ma siinayo. Yurub lacag ma hayso, Yurub waa shiiday. Runta aan ka hadalno, Ingiriis cid uu biili kara haba yaraatee ma jirto. Aw Maraykan hadduu lacag ka goostay AUSSOM, AUSSOM waa ku daysi. Ethiopian meesha uu joogo uu difaac ka xiranayaa, webigeena Shabeelle iyo webigeena maxaa Jubba uu malaayga kala soo baxayaa, gabdhaheenuu guursanayaa, saasuu iskaga dhaqmaa. Tuga tuga dhaq. Ugandesa kusoo haray. Ugandes bad male asaga, dalkoo asaga dhan waxaa waaye geesaha looga hareereysan yahay. Baddaanu iska galaa, doontiisu iska keensanaa, meeshu iskaga baashaala. Soomaaliya goormay kacenaa? War waayahay, ciyaal ciyaal adiga arrinka meeshaasuu marayaa. Trump wixii beesa ahaa wuu goostay. Mashaakilka meeshaanuu ka bilaabanayaa, bal waa arki doonaa wixii soo kordha. Laakiin ogaada, dowladdeena haddaysan cashir ka baranin, lugaheeda ku istaagin, iyada istaageerin, halis weyn ayaan ku jirnaa. Lacagta Maraykanka aa isku haleynayseen oo saas iskaga jiiftiin oo hoteeladan quruxda iskaga degan tihiin, ka xaabiyahe waaya ka gudub. Ciyaal viso reere dadka Maraykanka usoo socday viisaha, barnaamijka qaxootiga waa la joojiyey. I repeat, barnaamijka qaxootiga walka group 5 uu ka mid ahaaya ku dhahay 90 days, 3 bil ayuu joojiyey Donald Jelani Trump. Ma fahantay? Marka kii lotriga ma ahan asaga, barnaamijka qaxootiga kuma dabaqno lotriga. Dadka yaqaano waa barnaamij waxa waaye asaga lottery aba lahaaba, laakiin barnaamijka qaxootiga waa kii dadka ku imaanayeen barnaamijka qaxootinimada lagu soo qaadayay Dadaab iyo Kakuma iyo laga keenayay. Barnaamijkaas executive order kusoo saaray zamusi. Walaalow, qaab caqliyeysan commentigaada uga soo dhiiba. Adiga maxay kula tahay labadan qodob hadda kuula share gareeyey? Donald Trump inuu gebi ahaanba ka joojiyey lacagtii uu siinayay tuugadan UN-ka loo yaqaano iyo kuwaas kale.